Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilkiinbaa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta leh hawada nagala socotaay, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Sharciga iyo Bulshada. Barnaamijkeennan toddobaadkan, hadduu Eebe idmo, waxaanu kusoo qaadanaynaa qodobka 30aad ee dastuurka dib loo habeeyey dowladdeegaanka Soomaalida, kaasoo ka hadlaya xaqa hadalka, fikirka iyo ra'yiga. Waxaana marti noogu ah toddobaadkan Maxamed Arbe oo ah agaasinka oogista baadhista dacwadaha ee xafiiska cadaaladda dowladdeegaanka Soomaalida. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijkeena toddobaadka ee Sharciga iyo Bulshada. Waxaan jeclaan lahaa inaad isu guud xuquuqahan la xiriira dhanka xaqa iyo xuquuqaha kala duwan ee dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka dalkan Etoobiya u siiyey muwaadiniinta dalka, gaar ahaan dhanka xaqa hadalka, fikirka iyo ra'yiga, in aad si guud faahfaahin nooga siisid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan qiimaha badan ee ka hadlaya xorriyaadka iyo xuquuqaha muwaadiniinta kala gedisan ee waddanka Etoobiya, haddii aan ku soo dhowaado barnaamijka, saad la socoto kolley waddanka Etoobiya ama Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya waa waddan dimuqraadi ah oo ah wadamada constitutionka leh ee haddana constitutionalismka waxaa la yidhaha ku dhaqma dastuurka weeyaan. Marka taasi ayaa keenaysa in laga hadlo xuquuqaha iyo fikirka xorriyaadka aas-aasiga ah. Saad la socotaan, dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya qodobkiisa 29aad wuxuu si cad u qeexayaa xaqa iyo xorriyaadka aas-aasiga ee xuquuqda adalka qofka muwaadinka inuu fikiro, inuu magaranaysaa ra'yigiisa cabiro, inuu freedom of speechka wax la yidhaahdo oo wuxuu aaminsan yahay soo bandhigo. Kaas ayaa si uga hadlaya faahfaahsan oo lagu caddeeyey muwaadiniinta doorka ay ku leeyihiin xuquuqaha xorriyaadka ee xagga ra'yiga cabirista iyo fikirka, iyo inay macnaha waxyaabaha ay aaminsan yihiin ay soo bandhigi karaan, afkaarta noocay doontaba ha ahaatee. Marka laga hadlayo deegaan ahaana, dastuurka deegaanka Soomaalida ee dib loo habeeyey qodobkiisa 30aad ayaa isaguna sidoo kale ka hadlaya xuquuqaha fikir, ra'yiga cabirista fikirka iyo xuquuqda macnaha aaminsanaanta qofka wuxuu aaminsan yahay.
Maxay ka dhigan tahay, Maxamedow, fikirkan ra'yiga iyo hadalka? Xuquuqahani muxuu qeexayaa? Xuquuqahaas maxay ka dhigan tahay?
Xuquuqahaasi waxay ka dhigan yihiin, xuquuq haddaad maqasho waxa weeye waa qofku xaq wuxuu u leeyahay. Adduunyada horta saad og tahayba dee waxa lagu nool yahay wax la dhigtay. Hadday adduunyadii hore tahayna xeer iyo nidaam dhaqamo ayay kusoo dhaqmi jireen. Intii dambe dowladnimada casriga loo gudbayna, adduunku wuxuu ku fikiray maxaynu isku maamulnaa oyna kala hagaya sida xayawaanka aan laysku ugaarhsan. Taasi ayaa keentay in dowladnimo la samaysto macnaha casriga, islamarkaana la helo wixii laysku maamulayey oo dastuur ay bulshadu heshiis bulsho aynu odhan karno. Kaasi ayaa lagu soo bandhigay dhammaan xuquuqaha jira iyo waxyaabaha ka reeban qofka. Marka innaga waddanka Etoobiya qodobka 29aad iyo qodobka dastuurka dib loo habeeyey dowladda deegaanka Soomaalida oo ah chapterka saddexaad ee dastuurka oo ka hadlaya fundamental right and freedom, waxaa la yidhaha xuquuqaha aasaaskiga ee qofka uu ka fikiri karo, ilaa qodobka 13aad ilaa qodobka 43aad ayaa xuquuqaha si wanaagsan loogu bayaamiyey. Xuquuqahaasoo kala gedisan, hadday tahay xaqa qofka xidhan, hadday tahay xaqa qofka eedaysanaha iyo hadday tahay xaqa ra'yiga qofka cabiraastiisa. Xataa waxaa lagu soo qoray oo ku jira qodobkan oo uu faahfaahinaya si cad xaqa xorriyadda halabuurka macnaha hadday tahay saxaafadda hadday tahay. Markaa taasi ayaa si fiican loogu faahfaahiyey. Saad la socoto, marka sharci lasoo saaray xaqa bini'aadanka ama freedom of speech la leeyahay, waa inuu yeesho xadidaad haddana, limitation of freedom of speech waxaa la yidhaahdo, oo xaqa adiga xorriyadda kuu siinaya inaad ra'yigaaga cabirto waa inaad kuwa kalena aad ixtiraamto, oonu ra'yigaada cabiraysaa cid kasta dhibaato ku ahayn. Haddii tusaale ahaan xaqa xorriyadda fikirkaa la iisiiyey aan idhaahno oon ku xadgudbo xuquuqaha dadka kale muwaadiniinta, taa lafteeda waa in sharci xadidaya la helo oo limitation ku samaynaya ama restriction waxa sharcigu yidhaahdo oo kaa reebaya. Waxa weeyaan tusaale ahaan iminka saad la socoto, isbeddelkii kadib waxaa freedom of speechka waxa la yidhaha aad bay dowladdeena deegaankeena Soomaalida iyo ta federaalkuba ay ahmiyad gaara u siiyeen. Taasi waxay keentay in limitationkii la dhaafo, oo tusaale ahaan qofka ra'yigiisa cabiraya uu qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa wax ka sheega, arrimahaasoo lid ku ah xuquuqihii dastuurka uu siiyey qofka lid ku ah. Tusaale ahaan qofku waxa fiican marka dhaliil laga hadlayo ama right of speechka, marka waxaa la leeyahay freedom of speechka, Inuu ka hadlo si constructive oo xuquuqda ra'yigiisu aan cid kale dhibaato u geysanayn. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo isilowsano xorriyatul qowlku inaanu limit lahayn ba aaminsan inuu institution caayo, inuu shakhsi mas-uule caayo, macnaha cirdigiisa iyo sharaftiisa, inuu bulsho ama qowmiyad ama qabiil caayo. Taasi ayaa keentay markaa in la helo shuruucdii hore kuwo ka duwan oo casriya oo lagu xadidayo xaqa macnaha muwaadinka ee freedom of speechka loo yaqaano, si aanu xuquuqaha dadka kale waxba u yeelin. Waad ogtiin kolkii isbeddelku dhacay, kolley dad badan baa uga faa'iidaystay arrimaha xorriyatul qowlka. Waxay uga faa'iidaysteen inay qowmiyada kiciyaan deegaankeenna, qaar baa inay qabaa'il kiciyaan, inay dhibaatooyin fara badan oo isku dhex bulshadeeda. Markaa maxaa laga fikiray? Waxaa loo baahday xuquuqahan aas-aasiga ee dastuurku bixiyey in xadidaad loo helo, iyadoo farqada toddobaad ee qodobka 19aad ee dastuurka dimuqraadiga, dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya uu leeyahay cid kasta oo xuquuqahan si ka baxsan sida sharcigu xeerinaya u isticmaasha waxaa lala tiigsan doonaa sharciga. Taa micnaheedu waxa weeyaan haddii uu ku xadgudbo waa in la helo sharci xakamaynaya.
Aad baad mahadsan tahay Maxmed, sida wanaagsan eed noogu faahfaahisay qodobkan 30aad ee dastuurka dib loo habeeyey dowladdeegaanka Soomaalidu, xaqa fikirka, ra'yiga iyo hadalku. Firqadda koowaad waxa oo sidoo kale ka hadlaya qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in uu qaato fikirka uu doonayo si faragelin la-aana buu leeyahay. Waxaa kaloo iyadana meesha ku qoran reebanaanta nooc kasta oo faafreeb ah, fursad u helidda wararka saameynaya dadweynaha. Xuquuqahan kala duwan ee uu qeexayo maxay ka dhigan yihiin hadda iminka tusaale ahaan?
Aad baad umahadsantahay weriga Garba. Waa su-aal muhiima. Waxyaabaha ay ka dhigan tahay waxa weeyaan qofku fikirka uu aaminsan yahay ama adhaafta uu aaminsan yahay ee ma garanaysaa noloshiisa ku xidhan, ciddu doonu macnaha taageeri karaa, hadday dhinaca siyaasadda tahay, ururku doonuu ku biiri karaa, diinta uu aaminsan yahay baa lagu ixtiraamayaa, meeshuu doonu ku noolaan karaa. Marka ra'yigu waxa weeyaan waxaa lagu ixtiraamayaa ra'yigu doono ayuu aamini karaa, macnaha hadday tahay ururada siyaasadda, hadday tahay ururada diimaha, ra'yiga ayaa lagu ixtiraamaya weyn xuquuqdaas. Reebanaanta marka laga hadlayo arrimaha faafreebka oo kale, waa qofka tusaale ahaan ama weriye u gaara ha noqdo ama social media ha noqotee, inaan la xadidi karin xuquuqihiisa ayuu dastuurku si cad u sheegayaa, marka laga reebo waxyaabaha uu sharcigu ka reebay. Marka taa micnaheedu waxa weeyaan inuu qofku ra'yigu aaminsan yahay soo bandhigi karo, inuu macnaha shirar qabsan karo, inuu macnaha afkaartiisa kusoo bandhigo siyaabo kala gedisan media, social media, laakiin uu ilaalinaya xuquuqaha dadka kale isagoo ixtiraamaya xaqa dastuurka uu siiyey, aanu ku xadgudbin xuquuqda dadka kale ee muwaadiniinta.
Xuquuqahan kala duwan ee muwaadiniintu uu siinayo dastuurku, haddii qaabka loogu talagalay uga faa'iidaysan waayaan, maxay mutaysan karaan?
Aad baad umahadsan tahay weriye. Waa run, waa su-aal muhiima. Haddii qofku uu ka faa'iidaysan waayo xaqa xorriyadda hadalka ee uu siiyey dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo dastuurka dib loo habeeyey ee dowladda deegaanka, qodobka 29aad ee dastuurka federaalka iyo qodobka 30aad ee dastuurka deegaanka Soomaalidu, waxay mutaysanayaan ciqaab sida ku cad imika qodobka toddobaad. Qof kasta oo xuquuqahan ka faa'iidaysan waaya si loogu talagalay uu isticmaali waaya, waxaa lala tiigsan doonaa sharciga. Taa micnaheegu waa shuruuc kale, dastuurku maadaamuu yahay sharciga ugu sarreeya ee waddanka, sida qodobka 9aad ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya dastuurkiisa uu sheegaya farqadiisa koowaad, sharciyo kale ayaa jiraya oo lagu xeerinayo arrimahan lagu xadidayo. Tusaale ahaan Criminal Code of Ethiopia ama xeerka dembiyada Ethiopia, qodobkiisa 486 waxa uu hadda ka hor ka hadli jiray brobagandada iyo waxyaabaha lidka ku ah ee nabad ku wada noolaanshaha bulshada iyo dowladda ka dhanka ah. Taas maadaamay dembiyadu hadda casri noqdeen oo adduunyadii ay u guurtay social mediaha, taa lafteedu ay saameyn ku yeelatay nolosha bulshada. Saad la socotana sharcigu waa dynamic, sa nolosha bulshadu ay isku bedbedesho ayaa mar kastoo wax soo kordhaanba dembiye casriya ayaa ka dhalanaya. Hadda ka hor 20 sano ka hor say ahaan jirtay adduunyadu dee maanta maha. Social media qof kasta berihiisa bulshadu wax ku cabiraya, qaar baa dembiye ku gelaya, qaar baa xuquuqaha dadka ku caaya, arrimahaasoo dee aan sharcigu ogolayn. Marka waxaa loo baahday in lasoo saaro sharci cusub oo arrintaa xadidaya, oo bayaanka tirsigiisu yahay 1185/2020 ama slash 2012-ka tirsiga Etoobiya, kaasi oo si cad u qeexaya ama ka dhigaya dembi arrimaha lidka ku ah xuquuqahan la siiyey qofka ee dastuurka uu sugay. Tusaale ahaan qofku inuu macnaha hate speechka waxyaabaha la yidhaha ama faafinta Wararka been abuurka, hadallada nacaybka keenay, tusaale ahaan ama qof been ha ka sheego, ama group been ha ka sheego, ama qowmiyad been ha ka sheego, ama qabaa'ilba been ha ka sheego. Haddii aynu dhanka Soomaalida eegno, taa waxaa mamnuucaya bayaankan aan kuu sheegay qodobkiisa afraad, oo isagu wuxuu leeyahay prohibition of hate speech. Inaad qof hadalla nacayba cunsuriyadi ku dheehan tahay aad u adeegsato waa dembi, waana khalad, xuquuqdiisa qofka inaad ku gafto. Marka kaasi ayaa xadidaya oo sharciga ayaa lagu marinaya haddii aad ku xadgudubto, sida ku cad qodobka toddobaad farqadiisa afraad, oo kaas oo ciqaabtiisu ay ku dheehan tahay. Marka mar kastoo sharci lasoo saaro ama xorriyadda hadalka heedha macnaha aynu nidhaa dastuurka uu dadka siiyey ama isbedelo ku yimaada nolosha bini'aadanka, waa in la helo sharci cusub oo xakameynaya arrimahan cusub ee macnaha dadku ay galeen. Tusaale ahaan social mediahu dee wax inagu cusub saynu la soconno. Markaa dad badan baa si khaldan u adeegsaday. Taa micnaheega waxaa loo baahday baahi sharci baa meeshii timid in lasoo saaro sharci xakameynaya oo kusoo hagaya jidka sharcigaa, si ayn dadku u kala macnaha nabad galaan oo ina xuquuqihii dastuurku siiyey si khaldan aan looga faa'iidaysan.
Waa hagaag, Maxamed, qaabkay muwaadiniintu uga faa'iidaysan karaan xuquuqahan dastuuriga ah ee uu siiyey dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkan Itoobiya iyo kan dib loo habeeyey dowladdeegaanka Soomaalidu, xaqa hadalka, fikirka iyo ra'yiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan weli, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxay uga faa'iidaysan karaan sida saxda ee sharcigu uu qeexayo. Tusaale ahaan waa inay dadku wararka ay faafinayaan ama ay bulshada u gudbinayaan ay ahaato kuwo danta bulshada aan waxba yeelan, isla markaana warar faa'iido u leh bulshada oo muhiima inay macnaha geliyaan, hadday tahay dhinaca horumarka, hadday tahay wararka kale, akhbaaraadka caalamka, si constructivena ay noqdo weli wararka ay sheegayaan. Tusaale ahaan haddii qofku macnaha wararka uu sheegay uu noqdo mir aan saliyo raatoona lahayn oo been abuura, taa micnaheedu waxay keeni kartaa dhinaca kale isku dhex bulshada. Marka wuxuu uga faa'iidaysan karaa si bulshada u dan ah, isagoo wararkii loogu talagalay gaadhsiinaya sida ay qodobadan aan soo sheegay ee dastuurka federaalka iyo kan deegaankuba ay dhigayaan. Saad la socotaan, wararkuna waxyaabaha sensitive-ka iminka tusaale ahaan wadamada ay ka dhaceen isku dhacyada ama xasuuqyada caalamiga, sida wadankii loo odhan jiray Yugoslavia oo kale, media wuxuu ka qayb qaatay xasuuqii Serbiinta Kosovo loo geystay, dhibaato fara badan buu ka geystay. Tusaale ahaan waxaa dhacday wiil baa barkad ku dhacay, si caadi ugu dhacay. Warbaahintii waxay qortay wiilkaas oo ahaa Serbiinta Kosovo in si khaldan ay dowladdu iyo dadkii macnaha kale xukunka hayay ay u dileen, ay barkada ugu rideen. Warkii markuu faafayna kacdoon fara badan baa ka dhashay, dad fara badan oo malaayiina ka dhacay. Markaa miidiyaha laftiisu haddii si khaldan loo adeegsado wuxuu ka qayb qaadan karaa isku dhacyada bulshada. Markaa waxa fiican inay dadku sida sharcigu tilmaamay uga faa'iidaystaan, isla markaana wararka ay qorayaan ama ay lifeka kusoo gelayaan ama ay faafinayaan inay noqdaan kuwo dadka u dana oo warar faa'iido leh bulshada micno u sameynaya inay noqdaan. Saasay uga faa'iidaysan karaan sidoo uu sheegayo dastuurka iyo xeerarka ka hadlaya xaqa ra'yiga dadweynaha.
Waa hagaaga khiyaare, halkaad weli nagala socotaani waa barnaamijkeenii sharciga iyo bulshada oo toddobaadkan aan kaga hadlayno xuquuqaha dastuuriga ah ee muwaadiniinta dalka uu siiyey dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkan Itoobiya iyo kan dib loo habiyey dowladdeegaanka Soomaalida, waa xaqa hadalka, fikirka iyo ra'yiga. Waxaana marti inoogu ah Maxamed Arbe oo ka mid ah sharci yaqaanada xafiiska cadaaladda dowladdeegaanka Soomaalida. Maxamed, weli inagoo bartamaha kaga jira barnaamijkeenii, maxay ma jiraan sharciyo kale oo lagu sii faahfaahinayo xuquuqahan dastuuriga ah ee si guud ay uga hadleen dastuurka dib loo habeeyey dowladdeegaanka Soomaalida iyo kan dalkuba, oo ku saabsan xuquuqahan dhanka hadalka iyo fikirka iyo xuquuqaha la xidhiidha? Ma jiraan oo sharciyo kala duwan oo sii faahfaahinaya?
Bismillahi raxmaan, aad iyo aad baad mahadsantahay weri. Haa, way jiraan xuquuq bari, sharciyo kaloo sii faahfaahinaya iyo kuwo lagu xadidaya labadaba. Tusaale ahaan marka sharci dastuurku wuxuu qoraa mar kasta oo wax ka hadlayo xeer baa laga soo saari doonaa tusaale ahaan. Marka waxaa jira shuruuc kale oo sida aan horeba kugu soo sheegay, maadaama ay dhibaato badan ka dhalatay xaqa ra'yiga iyo fikirka cabiraadda oo bulshadu si khaldan ay u fahantay, maadaama hadda ka hor isbeddelka ka hor deegaankeenna ama iyo dalkaba iska caburini jirtay, isla markaana dadku ay la qabsadeen macnaha nidaamka fikirka cidhiidhiyoon. Kadib markii arrimaha isbeddelku uu dhacay ee xaqa xorriyatul qowlka si caadiya loo practice gareeyey, inay waddooyin khaldan la gasho oo arrimo tusaale ahaan waddanka iyo qowmiyadaha isku dhacyo fara badan ay ka abuurmaan arrimahaas, deegaankeenna dad si gaara loo kiciyo, in qabaa'iladii looga faa'iidaysta in laisku diro. Taasi markii ay timid ee si khaldan looga faa'iidaystay Ayaa waxaa lasoo saaray sharci lagu xadidayo arrimahan social mediaha ama hate speechka ama disinformationka waxaa la yidhaahdo, sida bayaanka tirsigiisu aan soo sheegay 1185/2020-ka ama 2012-ka tirsiga Etoobiya, kuwaasoo qodobadiisa afraad iyo shanaadba ay ka hadlayaan. Qodobka afraad wuxuu ka hadlayaa hadallada nacaybka, qofku inuu qof cunsuriyadeeyo, tusaale ahaan uu cirdigiisa iyo sharaftiisa wax ka sheego, ama qoomiyad ama qabaayil ama urur gaara ama diin gaara. Marka taas ayuu dembi qofkii ku waajibinaya qofka arrimaha caynkaasa kale, islamarkaana sharciga si loola tiigsado, si xuquuqda qofka kale iyadoo la ilaalinayo. Arrinta labaad ee meesha iyaduna taalla waxa weeyaan disinformation, dissemination, disinformation waa prohibition, waa mamnuuc macnaha xagga sharciga. Tusaale ahaan qofku warar khaldan buu sheegay, saan kuu sheegayba hadda ka hor, wadamada xasuuqyada ay ka dhaceen inta badan warbaahinta qayb ka qaata disinformationka la sheegaya, warar faafin, warar been abuura. Markuu qofku qoro uu yidhaha tusaale ahaan maanta halkaa waxaa laga sameeyey ree hebel waxaasay sameeyeen, dadkii kalena way kacayaan, isla markaa halkaas ku dhac baa ka imanaya. Taa lafteeda dee informationka khaldan ee bulshada loo gudbinaya waa dembiyadan lafteeda oo sharciga ayaa qofkii la marinaya, sida farqadiisa imika koowaad, qodobka toddobaad farqadiisa afraad iyo shanaad ay dhigayaan. Qof kasta oo arrimahan sameeya waxaa lagu ciqaabi karaa xadhig dhan hal sano ilaa ayuu ka bilaabmayaa, hal sano ilaa 100,000 oo bir, hal sano ilaa 50,000 oo bir. Sida qodobka toddobaad farqadiisa ay sheegayso, hadduu qofku macnaha miidiyihiisa ama followerskiisu ay ka badan yihiin 5,000 oo qof, iyada lafteeda waxaa lagu ciqaabi karaa xadhig dhan 3 sano ilaa 10,000 oo bir. Marka followerska faraha badan lafteedu ee warka khaldan gaadhayo, taa lafteedu macnaha ciqaabtii bay sii kordhinaysaa bay ka dhigan tahay. Marka waxa weeyaan in inta badanna saad la socotaan iminka waxyaa baryahan dambe waxay nagu soo kordhay dembiyada lagu galo social mediaha. Marka waxaa fiican inay dadku iyagoo xuquuqdooda ilaalinaya ayna xuquuqda dadka kalena ku xadgudbin. Haddii ay wax qorayaan, macnaha aragti ra'yiga ay ku cabirayaan ka duwanaansho ama lid ku ah xukuumadda jirtaba ha noqoto, inay noqoto dhaliishoodu mid constructive ah oo waxqabadka iyo ku wajahan arrimaha saxdee public ah interestiga ee macnaha wax halkaa waxba lama qana halkaa. Laakiin hadduu qofku ama mas-uul cirdigiisa caayo, sharaftiisa caayo, ama bulsho uu macnaha ku gafo cirdigiisa iyo sharaftiisa caayo, dee macnaha sharcigii dembi buu ka dhigayaa, oo arrintaas waxay lid ku tahay habsami u socodka ama ka faa'iidaysigii xorriyadda hadalka ee dastuurka qofka uu siiyey. Marka inta badan anigoo fariin halkan ugu gudbinaya dadka social media isticmaala, waxaan leeyahay inay shuruucda bartaan oo ay akhristaan, maadaama qof kastaaba wax qori karo, bayaanada iyo macnaha arrimaha xeerarka la xidhiidha xuquuqaha iyo wixii uu sharcigu ka reebayo, si ayna dembi u gulin si fudud. Inta badan markuu qofku dembi galo, tusaale ahaan, ee sharciga la horgeeyo, dad badan oo irgaa ku imanaya, tusaale ahaan maadaama anagu joogno qaybta dembiyada, iyagoon fahansanayn dembigan uu qofku galay. Waad la socotaa kulle iminka dad siyaasad loo xidhaa ma jira, laakiin inta badan dadku waxay dembiga ku galaan arrimaha social media, kuwaasoo dadku ay u haystaan inta badan inay siyaasad tahay, laakiin maaha. Qofku markuu social mediaha dembi ku galo, dee sharcigii baa qabanaya, oo institutionada dowladda ee justice organ professionalska la yidhaha waxay u taagan yihiin inay bulshada kala dambeynteeda ilaaliyaan iyo hay'adaha nabadgelyada, peace and orderka bulshada, waxyaabaha xuquuqaha dadka inay kala ilaaliyaan oo qof walba haadkiisa haysto. Haddii isku dhex milan uu dhaco, sharciga lagu kala dambeyn waayo, fadqalalooyin baa ka dhasha kulley, oo habsami u socodka bulshada iyo nidaamka nabad kuwana noolaanshaha qoomiyadaha ayaa macnaha dhibaato badan ay ka dhacaysaa. Marka taa iyadoo lagu hortegayo ayaa xeerarkan iyo bayaanadan lasoo saaray.
Axmed, ma la dhihi karaa xuquuqihii dastuuriga ee uu dastuurku uu siiyey muwaadiniinta ayuu sharcigani xakameyn karaa, oo marka dhinaca kale uu ka ilaalinayo amnigii iyo xasiloonidii iyo habsami uga faa'iidaysigii xuquuqaha? Ma la dhihi karaa dhinaca kale wuxuu xakameynayaa xuquuqihii muwaadiniinta?
May, lama odhan karo, waayo wax kastoo adduunyada lasoo saaraya ama sharci kastoo lasoo saaraya wuxuu leeyahay wax lagu xakameeyo, oo haddii xadhkaha gusto dee dadku way iswada jeedayaan. Tusaale ahaan iminka traffic lightka magaalada Jigjiga dhexdeeda haddii laga saaro, traffic ma jira la yidhaahdo, baabuurtu way isku wada dhacaysaa. Marka mar kastoo xuquuq ama xorriyaad lasoo saaro, waa in xakamaynteedii la helo si aan ugu xadgudbin muwaadiniinta kale xaqooda. Adigu xaqa aan leeyahay inuu haddii xaqaaga dhibaato u geysta maaha oo waxaan doono ku hadli karo. Marka ma xadidayo, laakiin waxa weeyaan wuxuu sugayaa xorriyadda iyo nabad ku wada noolaanshaha bulshada uunbuu sugaya, waayo wixii wax xadida waa in la helo. Qofku hadduu yidhaha wax kasta free baan ka ma noqonayso. Inaguna kulley dad islaamaynu nahay. Marka laga hadla deegaankeena, cirdiga iyo sharafta qofka bini'aadanka in wax laga sheegay xitaa diinteennu ma ogola, sharcigana waa saas oo kale. Oo marka waxaa fiican in laga faa'iidaysto xuquuqaha dastuurka uu sheegay, kuwaasoon cidna lid ku hayn.
Marka bayaankani waxa ma yeelayo, laakiin wuxuu kala xakamaynayaa dhibaatooyinka muwaadiniinta ka dhex dhacaya ama bulshada ee sida khaldan looga faa'iidaysanaya, kaan baa lagu xadidaya. Laakiin wax xuquuq xorriyadda hadalka oo uu meesha ka saaray ma jirtaan aaminsannahay sida ku cad ee loo faahfaahiyey. Waayo markastoo bayaan lasoo saarayo waa la dersaa, study baa lagu sameeyaa, sharci yaqaanaadsa bulshada ayaa waraysi lala yeeshaa dhinacyadeeda kala duwan. Markaa kadib baa sharciga lasoo saaraa. Marka kastaba oo sharci lasoo saaray waxaa laga eegaa maxaa saameyn ka iman karta, dastuurka miyuu ka hor imanaya, dhinacyadaasa laga eegaya. Marka waxa uu arrimaha meesha ka saaraya xuquuquhu ma jirto, ee wuxuu sugaya xuquuqda muwaadiniinta iyo badqabka bulshada.
Fariinta aad usoo jeedin lahayd bulshada in ay fahmaan, bartaan, isla markaasna ka faa'iidaystaan xuquuqaha kala duwan ee ay leeyihiin?
Kulley fariintaan usoo jeedinaya bulshada waxa weeyaan, saan la socno kulley dastuurka federaalka iyo dastuurka deegaankuba waxa ay yaalaan, ma garanaysaa, meelaha bugaagta lagu iibiye iyagoo ku qoran afka Soomaaliga, Axmaariga iyo Ingiriiska. Marka qof kastaa wuxuu haddii uu iibsado, qiimahooduna qaali maaha, oo uu akhristo, wuxuu ogaanayaa xuquuqihiisa. Markaa Soomaalidu inta badan waa oral society, waa dad sheeka uun inta badan sheekeeya, laakiin habdhaqanka akhriskana inaynu usoo jeesano ayaa loo baahan yahay oo qofku barto dastuurka iyo xeerarka waddanka. Taasi ahmiyad badan bay u leedahay dadka, wuxuuna ogaanayaa xuquuqaha dastuurka uu siiyey iyo waxyaabaha uu ka reebay, faa'iido badanna waa u leedahay. Markaa dadka waxaan usoo jeedinayaa inay bartaan dastuurka iyo shuruucda kala gedisan, una soo doontaan meelaha ay khusayso. Taasi ayaa keenaysa nabad ku wada noolaanshaha bulshada. Markaa taasaan dadka ku boorinaya. Ta kale waxaa kaloona soo jeedinayaa shacabka iyo dadka social mediaha wax ku qora inay noqdo arrimahoodu xaqa dastuurka uu siiyey oo ay noqdaan mid constructive oo dhinaca wanaagsan laga eego, tusaale ahaan oo public interestiga laga hadlo, tusaale ahaan arrimaha dee danta guud ee bulshada ka wada dhexaysa, laakiin iyagoo arrimaha si khaldan inaynu uga faa'iidaysano ama institution inay caayaan ama shakhsi inay caadaan mas'uule, arrimahaasoo dhan dhibaato ayay ku keenaysaa, xagga sharcigana dembi bay ka noqonaysaa, diiniyana ma fiicna. Marka waxaan usoo jeedinayaa inay arrimaha hoos u eegaan oo inta badan intayna wax qorin sharciyada arrimaha miidiyaha, social mediaha lagu xadidayo, xuquuqaha dastuurka, waxyaabahaasoo dhan inay akhriyaan marka hore, isla markaana sida loogu talagalay ay uga faa'iidaystaan ayaan usoo jeedinaya.
Fariintaada hay'adaha dowliga ah aad usoo jeedin lahayd maxay tahay?
Hay'adaha dowliga laftooda waxaan usoo jeedinayaa, saad la socotaan kulley xafiis kasta dee bayaan iyo sharci lagu aasaasay buu leeyahay. Inta badanna Soomaalidu waa oral society, saan sheego, waa bulsho macnaha sheekada. In xafiis kasta uu ogaado ujeedooyinkii iyo istaraatiijiyaddii laga lahaa aas-aaskiisa, isla markaana uu ilaaliyo isaga laftiisu shuruucaha iyo dastuurka. Haddii xataa qof la qabanayo oo xorriyadda laga qaadayo, in loo maro procedureki sharci ee uu sharcigu dhigayo, criminal procedureka uu dhigayo, macnaha tallaabada loo qaadayo qofka sidii loogu talagalay, eedaysanayaasha xuquuqdooda la ilaaliyo. Hay'adaha dowladda laftoodu inay sharciga laftooda iyaguna dhowraan, waayo bulshadu waxay eeganaysaa hay'adaha dowladdu hadday ka baxaan xadkii loogu talagalay, taa lafteedu waxay negative dee ayaguna impact bay ku keenaysaa bulshada dhexdeeda. Iyaga laftooduna inay ilaaliyaan arrimaha dastuurka iyo xeerarka waddanka u yaalla iyo ujeedooyinka xafiisyadu u aasaasan yihiin, bayaanadii lagu aasaasay. Inta badanna ay qaybaha public relationku ay shaqeeyaan oo ay dadka fahansiiyaan xafiis kasta ujeedadii iyo yoolashii loogu talagalay iyo waxa uu taagan yahay, si bulshadeenu ay u noqoto aware oo dhinaca sharciga ay noqoto bulsho uga dhisan oo qiyam iyo akhlaaq leh ayaan soo jeedin lahaa xafiisyada dowladdana.
Maxamed Arbe, aada iyo aad ayaad umahadsan tahay sida wanaagsan ee wakhtiga qaaliga ah nagu hurtay adigoo nagala qayb qaatay barnaamijkeena. Waaga khiyaareyntaas waxaa nagaga dhan barnaamijkeenii toddobaadlaha ee sharciga iyo bulshada. Toddobaadkan aan kusoo qaadanay xuquuqaha dastuuriga ee muwaadiniinta dalka uu siiyey dastuurka dib loo habeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waa qodobka 30aad oo ka hadlaya xaqa hadalka, fikirka iyo ra'yiga. Waa soo jeedintii Maxamed Cabdi Cali. Dhanka kamerada si wada jir ah waa Saciid Rabtaa iyo Sacad, habeyntu waa Nimcaan Gaas Cawaale, isku dubaridkii Xasan Cige. Dhammaantayo isku duubni wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida oo akhyaare idin leh sidaas iyo amaana Allah.